Adduun iyo aakhara waxaa weeye diinta Islaamka iyo khaasatan in Qur-aanka la barto, macnihiisa la fahmo iyo lagu camal falo. Intaas ayay ani iga tahay dardaaran. Magaaladeenna waa magaalo diiniya, magaaladeenna waa magaalo aan ku faanno. Magaalooyinka lamidka ee Soomaalida degaan, magaalada waa magaalada loo soo haajiro oo ilmaha carruurta la keensado. Dadka reer Gaarisa oo degan ayaka ma ogo middaas, laakiin dad dibadda jiro, dad waddankan meelo kale ka degan oo bulshadeenna eh ayaa hooyooyinkoodiiyo carruurtooda ayay magaalada ugu soo haajiraan oo guryo oga dhisaan, oo Sabti Axadna aya kasta magaalada imaadaan. Oo maxaad u imaatiin? Waxaan soo doonay dheheen dugsiyada iyo taxfiidka iyo madaariista iyo jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaaris ayaan. Marka waxaa weeye waa magaala dadaalkaana waxaa sameeyeen culummadii hore oo ugu weynaa aabbaha dacwada Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdalla Buulo iyo culummadii weyneed oo haddana soo tababareen oo soo tacliimiyeen dhallinyaradan hadda maanta jamciyaddan Qur-aanka maamulayaan. Marka waxaan nagu baraarujinayaa, waa bishii Ramadaanka, waa bishii barakeysneed. Hadda fiiri maalinyaha, maalinta Laylatulqadar maxay oga karaama badantay maalinyaha kale? Sababta waxaa weeye waa habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyey. Marka taa waxay kusaysaa tusaale fara badan baad arki. Diinta markaad fahanto karaamada in la barto Qur-aanka, la xifdiyo, la fahmo macnihiisa, haddana lagu camal falo ayaa muhiim u eh bulshadeenna, bulshada muslimiinta. Marka culammada waxaan leeyahay iyo komitida jamacadda waxaan leeyahay, garab baan idiin nahay. Ninkii 50,000 bixin karaa iska bixiyo. Ana hadda 50,000 waan iska bixin, laakiin ma rab inaan ka noqdo ra'iis jamciyadda, laakiin waxaan rabaa inaan ka noqdo member, laakiin 50,000 waa iga qaadaysin, culummada kalena 50-kaa iska bixiyaan. Dadka jamciyadda dee bataan oo aan gaarno taqriiban 30, 40, 50, oo min 50 kune, markaa marka dambe lacag looma baahanayo. Lacagtii waxaa laga gurayey, annagaa iska gurayna. Waxaan rabnaa waa sanadkina waxaa la yidhi waa 50,000 sooma. Marka ani horta waan bilaabi, laakiin ani waxaan rabaa inay qodobka maaragtay ra'iisul jaamiciyad inay tartanka laga bixiyo. Ani ma tartamayo, kuurana ma ridayo labadaas, laakiin lacagta waan bixina. Marka culummada iyo dadkana ganacsatadana waxaan rabaa in lagu soo daro. Ugu dambeyn waxaan rabaa bishii Ramadaan oo barakaysanaa jirto, dadka masaakiinta waa in loo gargaaro. Dadka masaakiinta oo nala degan waa in loo gargaaro. Nin kastoo cidda jiiraankaada eh waa inaad ogaato dab may shidatay, afur may haysataa, mas-uuliya aa naga saaran. Nin kasta magaaladan waxaad arkay nin haddaad aragta nin kabala'aane, ha u malaynin kaba inuu soo iloobay, kaba maba qabo. Haddaad aragta nin dab shidanin, ha u malaynin maaragta inuu iloobay dabki inuu shido, wuxuu ku shiduula'ay. Marka waxaan rabaa inaan bishan weliba khaasatan inaan dad kasta oo jiiraanka dhallinyarada aan dhaho, aan ku baraarujiyo inay xaafadaha dhex galaan, ay soo ogaadaan yaa dab shidan karin, yaa afur haysanin, culummada ay ogaadaan, aan soo noqonno. Raashin wax waan keennay, wax kalena waan keenaynaa. Marka aan annakoo idil mas-uuliya naga saaran bishan Ramadaanka sadaqada iyo zakada in la badsado. Bisha Ramadaankana waxaan rabnaa inay dadka ay duceeyaan oo Ilaahay la baryo oo abaarta iyo colka Ilaahay uu naga qaado. Khaasatan hadda col baa naga hayaa annaka iyo xaggan Isiolo oo markasta soo noqdo oo dad la laayo. Marka waxaan leenahay Ilahay baan baryaynaa. Dadkii haddii Ilaahay la baryo, Ilahay inuu colkaas intuu meel naga saaro oo naga qaboojiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ugu dambayn, Waa in diinta loo dadaalo, waa in islaamnimada loo dadaalo oo tiirkeeda la adkeeyo. Haddaad tahay waalid, ilmahaada haddaad rabto inay ku anfacaan, Qur-aanka bar, diinta bar, adduun iyo aakharana waad faa'idi. Dad waxaad arkay carruurtooda ku mashquulinayiin iskuullada caadiga. War wiilkaada hadduu injineer noqdo, war wiilkaada hadduu takhtar uu noqdo, oo diintana waxba uu ka aqaanin, oo Qur-aanka uu akhrin karin, oo xadiidka uu akhrin karin, uu ku camalfali karin, daaloo deeg baa kugu dhacday, khasaaro ayaad fadhidaa. Marka wiilashaa iyo dhallinyaradaas ayakana maanta ilaa Sabtii tartamaayeen oo kollaba natiijadooda haddaa naloo sheegi, nin og ma laho. Ayakana waxaan leenahay mabruuk, way dadaaleen. Hadda wiil Qur-aanka akrinaya aabbihi waan garanaya, hoostaa nooga duxiyey. Wiil hadda Qur-aanka akrinaya waxaa dhalay Aadan Shimbiri, nin la soo ma garaysin? Aadan Shimbiri alla wiilka hadda Qur-aanka akrinaya. Marka waxaa la rabaa waalidka inay ku tartamaan, wiilkaygaa number one noqday, gabadhaydaa number one noqotay, inay ku tartamaan baan rabaa. Culammadana waxaan leeyahay, culamo badan oo culus yaa sanadkan iyo sanadkii horeba iyo odayaal fara badan ayaa geeriyoodeen oo ka baxeen magaaladan. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Guure, waxaa ka mid ah Ilaahay u naxariisto, waxaa ka mid ah Doctor Faysal, Ilaahay u naxariisto, iyo culamo kaloo fara badan, iyo Sheekh Cumar oo Madarsu Najaax ka. Odayaal badan baa naga baxeen iyo culamo badan baa naga baxeen. Ilahayna waxaan ka baryaynaa cudurkanaytow inuu Ilaahay naga qaboojiyo, inuu Ilaahayna dhaafiyo. Cudurkan wuxuu ku bixi Ilaahay bari buu ku bixi cudurkan. Jaanjo iyo waxaan la sheegaya kuma baxayo. Cudurka wuxuu ku bixi inay Ilaahay la baryo oo safkan Ilaahayna dhaafiyo. Oo waxaan waa markuu daacuun bilowdoo kale waay, cudur la arkaynin waay. Marka ma harnaa masaajidyaha, bishanna waa bisha barakeysnayd, Ilahay inaan barino inuu cudurkan corona Ilaahay uuna dhaafiyo. Ugu dambayn, arrinka korontadan ka.